Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddiga heer gobol ee kahortagga caabuqa COVID-19 ayaa kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Laascanood, xarunta karantiinka loo asteeyey. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay guddiga heer gobol ee kahortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Sool oo ugu horeeyo isduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Laascanood, maayarka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeye halkii blood bankiga, waa bangigii dhiigga. Tallaagadihii waa shaqaynayaan, waad u jeedaan, dhiiggii waa ku jira. Sabtidii iyo muxuu ahaaye Isniintii iyo shalay oo gelinkii dambe saddex gaari baa dhacay, saddex shil oo isku dhow ayaa dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, laba qof baa ku dhintay, intii kale waa la daaweeyey waana lagu guulaystay.
Ugu horeysa, wasiir, adiga iyo waftidaadu soo dhowaada. Waxaynu dhex joognaana waa cisbitaalkii degmada Laascaanood. Waxaanu soo booqannay oo aanu kormeer ku marnay bangiga dhiigga ee cisbitaalka degmada Laascaanood. Waxaanu tegi doonaa xarunta karantiilka, waxaanu soo mari doonaa goobo badan. Wasiirku kormeer buu ahaa, wuxuu u kuurgelayay xaaladaha gobolka. Si wanaagsan baanu soo dhoweynay. Kelmad un baan ka odhanayaa meesha wax noo marayaan guddidayadii heer gobol ee coronaviruska iyo bahdayadii caafimaadka, meelaha wax noo marayaan. Muddadii ugu dambeysay shaqadayadu way laba jibaarnayd oo shaqo badan baanu haynay. Xaaladaha caafimaadka oo isbedelay awgood oo dunida xanuuno badani ay ku soo kordheen, waxaa la diyaariyey goobo fara badan oo dadka lagu karantiilayo. Waxaa la derdergeliyey baahihii caafimaadka oo kor loo qaaday. Waxaana soo gaarayey muddadii ugu dambeysay agabyo kala duwan. Waxaanu gobolka oo dhan ka soo qaybinay marka laga reebo degmada Xud, degmada Taleex, oo iyadana aanu wiiga dambe qorshuhu noogu jiro safarkeeda. Waxaanu gaadhsiinay wax allaaliya wixii agabna la soo gaadhsiiyey. Xukuumaddu way mahadsan tahay, dadaal xoog le bay muujisay.
Maantii wuu arbeedgaraysan yahay isbitaalka Laascaanood. Waxaan uga mahadnaqayaa isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan bahda caafimaadka oo isku duuban, Hawd iyo Nugaalba shaqaday ka soo qabteen ee ay ugu horreyso ka hortagga corona 19. Markaan u soo noqdo arrimo beryahan ku soo noqnoqonaysay baraha bulshada oo xagga ambalaasyada ah, runtii si agaasimuhu sheegay, wakhtigan waxaa lagu jiraa wakhti adag oo xasaasiya. Nin kelmad meel iskaga soo qoray iyo nin dacaayad way reeban tahay. Waxaa la doonaya maxaa la qabtay. Sidii isuduwaha caafimaadku sheegay, halkan waxaa noo jooga dhowr ambalaas oo magaalada gudaheeda inugu filan oo nooca minibaska ah. Waxaan u baahan nahay dhowr ambalaas oo kale oo dadka meelaha fog iyo shilalka iyo dadka qaada waynu u baahan nahay. Run ahaantii ugu yaraan laba ambalaas baynu u baahan nahay. Mid haddaynu wasiirka sii farnoon dowladda ka dalbanno oo haartoobiyaa, kii labaad innagaa laynooga baahan yahay. Haddaan dowladda hoose nahayna qaadhaanka koowaad annagaa bixinayna haddii la haydno.
Xaaladda kulley wakhtigan ku jirno ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba caalamku uu galay xanuunka COVID-19-ku runtii halis badan buu dee dunideena ku hayaa. Dad ahaan inagu runtii gobol ahaan Ilaahay mahadii haddeer kolley inta la xaqiijiyey labada case ee confirmedka ah, iyagana case trackingoodii iyo waxoodiiba la sameeyey, oo bahda caafimaadku shaqa aad u ballaadhan oo culeyskeeda loo habeenaya maalmo madaalayaal baan annagu ula baxnay iyo guddiga wasuduyaasha u badan ee guddiga nabadgelyada ay wada shaqeeyaan iyo dhammaantood. Runtii arrintan shilalku way badan yihiin, maalwalba soo noqnoqdaan. Gobolkeenna magaalada Yagoori ambalaas baa taalla, Adhcadayo mid baa taalla, Orbogesna mid baa taalla. Muhiimaddu waa magaalada Laascanood oo magaalo baaxad weyn oo aad u ballaadhan. Laba mini basba yar baa yaalla. Labadaa mini bas runtii tayadooda aad bay u liidataa, kumana filna. Annagu gobol ahaan iyo dad ahaanba, sidaa maayarku sheegay, waxa ay noqonaysaa in laysku tashado, mid la gato, midka kalena wasiir waxaan uga baahannahay dowladdu gaadhi haartooba oo ambalaas oo mashiinkeedii waxeedii wadata in loo keeno. Way u baahi badantay gobolkeennu.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay socdaalka uu ku yimi magaalada Laascanood, sidoo kalena waxa uu kormeeray xarunta karantiinka ee lagu talagalay kahortagga caabuqa COVID-19.
Waxaan u soconnay intaa ay sheegeen inaynu isla aragno, isla eegno, bal isla waaye waayeyno dhibtan iyo xanuunkanina ku soo kordhay coronavirus oo guddiga heer qaran Ay uga wakiil yihiin guddiga nabadgelyada iyo gobolku iyo dhowr qof oo lagu daray hore u ahaan jiri. Waxaan is leenahay hawl badan baad qabateen, waadna sii wadi doontaan, waana loo baahan yahay. Cid ogina ma jirto inta uu qaadanayo. Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaa naga go'an wax alle wixii awooda in la keeno. Waxaan markhaati ka ah cisbitaalkani inuu yahay cisbitaal marka Somaliland aan wada tegey oo weliba aan tegey lixdeeda gobol ee waaweyn, Hargeysa Group Hospital waa laga yaabaa inuu dhul ahaan uga wen yahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.